Dhaqaaluhu maanta Jamhuuriyadda Somaliland marka la idhaa wuxuu ku xidhan yahay xoolaha. Xoolaha ayuu ku xidhan yahay. Xoolahuna wuxuu u baahan yahay in la xanaaneeyo. Wax kale oo aynu haysanaana ma jirto. Beera ma haysano, beera ma beerano, beera cidima qodato oo waxay nagu hadhay waa xoolihii. Xoolihii in yar baa inaga hadhay. Intaa waxay u baahan tahay in la xanaaneeyo oo caafimaadkooda la eego, waayo laba shay baynu ku jecelnoo, labada shay nagu jecelnahay waa cadka iyo caanaha. Labadaa aad baynu u cunnaa. Marka in caafimaadkooda la ilaaliyo waa wanaagsantay, oo caafimaadkooda aad loo ilaaliyo waa wanaagsan yihiin. Ta kale waxa weeyi, waxaa jira xaggii ganacsatada hoos dhac baa ku yara yimid. Xagga Wajaale way ka yara xidhan tahay. Waxaa kaloo xidhan intii suuqii waa gubtay. Markaad dhex gasho dadka ganacsatada waxay kuu sheegayaan inuu sixir bararkii birtiina aad ay sare u kacday, isa socodkii Wajaale iyo Somalilandkana oo hoos u dhacay, oo ay Etoobiya markii sixir bararku kor u kacay ay iska xidhay ilaa 40 shay ay tiri lagama soo iibsan karayo Wajaale oo ay joojisay baa jirta. Arrinkaa markaad dhex gasho ganacsatada hoos u raacdo, waxay kuu sheegayaan ilaa 40 shay inay kaga gudbinba Wajaale. Taas waa saa. Ta kale dee waxa weeye bad baan leenahay. Badda aynu leenahay waa cidla. Cid ka kalluumaysanaysaa arki maysid, arki maysid cid u shaqo tagtay, arki maysid, arki maysid dhalinyaro shaqo tagtay. Dhalinyaro Hargeysiya Burco bay tuban yihiin. Dee waxaa wanaagsan inay barbaraha u shaqo tagaan oo ay halkaa qabtaan. Dhaqaalo kale waddanka laguma haye, bal xagga badda aynu lahaa sanadahan soo socda dhalinyarada ha loo jeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.